Marka bishii mushaarka ku shaqaysa?
Awood bay leeyihiin comment ma sheegay mishaarkayga hore.
Dee kolba 20,000 oo doolar haddaan mar gubtay, haddaan qiyaasa bishii 10,000 oo doolar ku shaqaysaa.
Ma xumo, lacag waay.
10,000 oo doolar.
Lacag waay, 10,000 oo daraaca.
Waayahay.
Astaqfirullah.
Giftarad noqo dee, marka giftarad noqo.
Saaxiibo, giftaradaas ku keenaa ciwaankaaba iga halaysan yaabo. Wiilaa ii sifrifi jiray markaa Soomaaliya joogay. Level 24 haystaa, mogtahay? Halaas markaa dee ciwaanka u diiday lacag inay ka baxdo.
Baasaboorka gelisay, baasaboorka gelisay Soomaaliya miya?
Maya, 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 baasboor Soomaaliya maahan.
Suu kuu diiday?
Kenya.
Kenyaati baa kuu jira?
Kenya, Kenyana ahay, haa.
Ama Kenyaatiga wuu ogolaadaa, laakiin baasaboor Soomaaliga ayaa xoogaa maalmaha kan dadkii Soomaalida caanka ah ee dalka jooga o dhan baasaboor Soomaaliga dhan waa laga xiriiray, maogtahay? Waa laga istaagay.
Haye.
Marka ugaas aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, mataqaanaa, waxaan kusoo gabagabeynaya, ugaas, dadka dhag ha u dhigin.
giftarkaada
Anigu qofka haddaanu dadka caayin oo isagu dantiisa wato oo aanu Soomaali dhexdeed waddanka dhibaato u geysan, dalka wax burbur ku haya aanu geysan, qof iska noolo magaaladiisa iska socdo, iska dalxiisa, iska baashaalaya, sabab loogu dhegdhegaa ma jirto. Waxa kugu dhegdhegan waxaan leeyahay, war gabadha ka fuqa, ile qof aan Waxba inagu samaynayne dalxiis meelaha iskaga wareegaysa, keliba duubanaysa.
Ugu maalay. Nolosheeda u raaxaysanaysaa.
Marka keep going, sister. Waxa weeye gabadh isku filan baa tahay, dadku waxaasay ka xun yihiin, ma garata?
Ugu maalay in adeer macan. Thank you so much.
Kii baashaal Marka hadda soo galay, waxbaan karkarinayaa. Ugaasad waa ku wataa, guulayso.
Ay.
Magacay saaran.
Thank you so Iyo abuu maxan.
Haye.
Xagee ku yaallaa hoteelka 7000 oo doolar lagu seexda? Adig dhimirka maa lagaaga jira? Ma annagaa nagu falaade?
Hoteelka qiimihiisa hanoo dambeeyo. Hoteelka price-ku rabo ahaan karaa. Hoteelada qaar baa 80,000 lagu seexdaa habeenkii, kuwa ay madaxda seexdaan wey 100,000, 120,000, 150, 1 milyan hoteelaha lagu seexdaa a night. Marka waxaan weydiinaynaa iyada, $7,000 markay hal habeen ay ku seexanayso hotel, intay lacagtaa ka keentay iyay u shaqaysaa? Businesska haysa noocooyi? This is the information we need. Gabar iska local ahoo iska socota, dee rag baa meesha ku balansadoo ka bixiyey lacagtaas. Waa la afuufaya, shuubo wey. Haddayna shuubo ahayn, shaqaday meeshaas u aaday maxaa waay? Because businessman ama business woman intay iska baxaan hoteelo qaali iskama degayaan, because they care about their income, their money. Business, but you are looking for profit, you are not looking for losses. Khasaare ma raadinaysa, faa'iida raadinaysa. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino, hoteelada dantooda kama lihin, laakiin intay lacagta ka keentay? Where did she get that money? Lacagtaas intay ka imaatay? Income-ka noocaa la eg intay ka heshay? Ya tobankii habeen waa 700,000, 70,000 waay habeenkii. Habeenkii waa 7,000. Tobankii habeen 70,000 waay, $70,000. We need to know why, where she get this money. 70,000 a week ay hotel best chief oo raashin ku jirin yaan rabnaa. Lacagtaas intee ka keentay? Annaga corruptionkaanu la dagaalnaa iyo dadka lacagaha ku faana intaasaan isticmaalay. Where they get money? Ma shubanima? Ma prostitution miya? Ma jirkeeday ka ganacsataa? Hata hadday jirkeeda ka ganacsato, she cannot pay that money, my friend. Hadday lacagtaas heli lahayd, shubo may noqon lahayn. Where did you get that money? Hadday wadamaha qaar joogto, hadda already investigation lagu bilaabi lahaa, FBI da waa dabageli lahayd. Yaa magaceeda soo qaad, meelahay marmarta raadi. Yaa providing wrong information way. Haddana labada dhinacba dowladda kuma dhaafayso. Lacagta intaa le inteed ka keentay? Haddii hataa la fiiriyo your travel information, haddii lasii fiiriyo meelihii aad tagtagtay, everything, kaararkaaga iyo socdaalkaagaa tusaya iyo telefonkaadaa sheegaya meelihii aad tagtagtay. Haddii aad been sheegaysana, you are lying to the public way. Again, providing misleading information to the public is a crime. Dadkii baad dhuminaysaa, dadkii baad been u sheegaysaa, dadkii baad fasahaadinaysaa. Fasahaadda noocaasoo kale lama ogola. Providing wrong information to the public is a crime, whether you like it or not. Misleading information baa la dhahaa. You are lying to the federal officer, federal governmentigaad been ka sheegaysa ood been u sheegaysa, dadkii caadiga ahaa baad sasinaysaa. Providing misleading information is a crime, whether you like it or not. This is the reality. Eyda dowladdu waxay kugu heli kartaa lacag aad soo dhacda ama tuuganimo aad ku samaysay, illegal money, illegal income, money laundering ama misleading information. Misleading informationka lama ogola.
That's why annaga aanu iskaga fiirno misleading information. No, waxaanu sheegayna waa ka fiirsana always. We don't provide misleading information, no. Marka qoftan baaritaan bay u baahanta.
Mrs Unsi, xaqiiqda ayaa waxay tahay horto waa runay lacagtan ayada ah xagee horta ka keentaa? Mrs Unsi waxay kasoo jeedaa meelay dowlad ka jirin, cid cid kale waxaa weye wax dheesa aysan jirin. Haddana sidaa ay tahay, in maanta bulshadii la dhumiyaa ay wax caadiya ka tahay, in bulshadii been abuur iyo mala'waal iyo waxaa weeye arrimo gaalnimo iyo qaniisnimo iyo waxaa weeye modeling wax yacni ku saabsan oo weliba gabdhaha inta badan la sheegay inay jirkooda ka ganacsanayaan, in Mrs Unsi iyo kuwo lamid ah maanta intii loo keena ay aqbalaan, ay kadibna agent intay noqdaan suuqa dadka ay u fadhiistaanoo suuqa madow caadi ah wax la dhahay ay sameeyaan, waxaa yacni keenay dowladnimo la'aan iyo waxaa weeye madaxdii oo ogolaatay in dalkii maanta lagu faafiyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, in madaxdii oo ogolaadeen in lagu faafiyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Miss Unsi waa su-aal in la weydiiyo u baahan wey. Miss Unsi horta waxay noqon doontaa waa qof aad u fudud. Ani midda aan yani waxaa weye halkan u fadhiyo oona dhici doontaa waxay tahay hadalkayga, yani take it to the nearest bank. Hadalkayga hadda sii maagareyso. Miss Unsi waxay noqon doontaa shabakadan ee hadda waxaa weeye la shaqaynayso, waa shabakadii waxaa weeye uu ninkii ka qalinjibiyey, muxuu ahaay, Ashraf, uu hadda ambassadorka u noqday, iyo Malabo ee ka aroos gashay, iyo kuwo badan oo Maria Harlin iyo kuwo ay ku jirto ee waxaa weye ayaga laftirkooda haddeertan ay ku maalayaan, iyo Bilaal Bulshaawi, iyo shabakadaas bay ku jirtaaye. Shabakadan islaantii fashili lahayd waa Mrs Unsi. Aniga ka qorata ayada Mrs Unsi, shabakadan ayadaa fashili doonto oo weliba afkeedaan ka maqli doonaa iyadoo leh saan baa ligu sameeyey, kan baa ligu sameeyey, mise waa la sixiray, mise lacag darteed baa waxaa weye duruuftii dantii heystaa yacni meesha ayada ay u gashay. Waxay noqotabo, Miss Unsi waa mid intay soo fadhiistaa ka hadashaa arrimaha lacagahan meel ay horta ka soo gelayaan. Where did that money yani came from? Xaggee lacagtaa Miss Unsi ay ka keentay? Xaggee lacagtaa ka soo gashay? Miss Unsi waa qofka sheegi doona wey. Shabakadanna Soomaalida haddii xitaa loo soo bandhiga, I know waxba lagama qaban doono. Why? Because waxaa arkaysaa maalmahan dambe wasiir, yani waxaa weeye wasiirooyin iyo sidoo kale xildhibaano iyo madax dalkeena Soomaaliya oo maalmahan waxaa arkaysaa ka shaqaynayaan, tan waa wax lacag lagu helaaye, ka shaqaynaya dhalinyaro si intii waxaa weye magafo loogu dhiibo, lacaga waalidiinta looga qaato, dhacdhac halkaa iyada ka raadinayeen. Oo waxaa arkaysaa dhalinyaro waxay ku hayaan wasal wasal wasal, waxaa weeye waxay ka shidan tahay Libya, Masara hadda waxaa weeye aan ka shidanahay, hebelow intaa ka shidanahay, waxaa weeye after waatana, before waatana, after waa arki doontaan. Oo weliba wasiir intuu waxaa weeye muxuu ahay maalgelin uu ku sameeyo shaksi uu suuqa geysto, weliba baasboort diblomaasi u dhiibo, uu leeyahay yani waxaa weeye barnaamijkaas lacag nooga soo dhici. Marka barnaamijkan shabakadan hadda Miss Unsi ay la shaqaynayso waa barnaamij qumanbo oo waxaa weeye aan dhihi karo ayadna lacag bay ka faa'iideysaa, shaksigaa kalena lacag buu ka faa'iidayaa. Laakiin ugu dambeyn waxay noqotaba waan arki doonaa. Oo weliba waxaa waaye ha ahaatee, ha dhawaata ama ha dheeraatee, ayadaaba iska imaan doonto, waa sugaynaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Miss Unsi horta dadka waalidiinteedii iyo dadkii hadda lacagaha ay siinayso, lacagahan ay qaar kamid a laga yaabaa inay wax ka siiseen, waxaan leeyahay cunuga yarka ah ee sumaysana ah ee ayada ay dhashay horta waa midkii Miss Unsi ee xaaraan ku korin lahayd. Midda kale, Miss Unsi waxan ay maanta ay ku dhex jirto waalidiinteedana ceeb iyo fadeexay u tahay. Gabar reer dhan oo ugaasi ka soo jeedo oo waxaa maanta ku dhaqmayso. Qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War reerkii gabadhan ay ka dhalatay, ani waxaan leeyahay intaad isku xishootaan gabadhaas lacagaha meesha ay ka helayso, xitaa haddii nagu awoodin biilkeeda, xitaa bil walba meel u saara, waxaasa kasoo dhex bixiya. War muuqaal intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.